Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa ku lafaguri doona guud ahaan xaaladda ka taagan dalka Jarmalka iyo Soomaalidii magangaldoonka halkaasi ku noolay, sida ay labadan beri ama maanta ilaa iyo shalay niyadooda ay u kacsanayd, sidii la mid ah sidii tan iyo markii madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu yimid dalka Jarmalka. Arrintaasi xalay arrin deg deg ah oo breaking news ah oo DS Somali TV uu sameeyey, wixii ka soo kordhay ama ka soo noqday baan caawa halkan ku falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo oo waqtiga uu nagu saamaxo. Waxaan idiin hayaa rag culus oo ku sugan dalka Jarmalka. Dabcan khiyaartani waa guddiga aadka ugu firfircoon u qaaraama jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, aadna uga warqaba qofkii soo gala, qofkii xanuunsada, qofkii sharci raba, qofkii loo xaraynayo, qofkii gargaar u baahan. Guud ahaan waa dhalinyaro isxilqaantay oo guddiga dalka Jarmalka arrintan farahana kula jira hadda kuna haya. Aan ku bilaabo Seeko Maxamed Cabdulle Faraxalay, oo dabcan isagu laftirkiisu ragga aadka ugu firfircoon ee guddoomiye arrimahaasi howlahaas ka wadana ka mida guddiga, iyo sidoo kale Kamaal Xasan Xuseen, guddiga jaaliyadda Jarmalka ee ku nool dalka Jarmalka. Dabcan waa rag ikhyaara oo aad u qaaraama una kuurgala xaaladda nololeed ee dalka dadka Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka.
Waa mahadsan tahay, Duraan.
Aad baa u mahadsan tahay barnaamijkan oo ku faraxsana kasoo qayb galno.
Seeko, adigaan kugu bilaabo. Xalay barnaamijkii baxay waa daawataan filahayaa. Dabcan dad badan oo reer Jarmalkana waa ila soo xiriireen. Maxaa kasoo kordhay barnaamijkaasi? Ma yimaadeen ikhyaartii ama guddigii, waftigii halkaasi inay soo gaaraan maanta la rabay?
Duranow, aad baa u mahadsan tahay warkan naxdinta leh oo runtii nagu sii kordhiyey welwelka kadib markii 5-tii bishii November, oo ah bishan hadda aan ku jirno 5-teedii, uu madaxweynaha waddankeenu uu kasoo degay Berlin. Warkaagii xalay iyo weliba xog fara badan oo kale oo aan helaynay waxay Soomaalida Jarmalka iyo Yurub oo dhan degan waxay ku abuureen warwar aad u fara badan oo aan isleeyahay dadkii laga naxdin lahaa ama laga nixin lahaa ma ahee, waa dadkii laga farxin lahaa, waa dadka waddankeena gacanta ku haya, waa dadka waddankeena dhaqaanaha ku celiya, waa dadka waddankeena ilmaha jooga waxbara, waa dadka inta itaalka daran kuwa uga gaara, waa dalka malaayiin lacag ah runtii dalkooda ku celiya, waa meesha keliya Soomaaliya 35-tii sano burburka lagu jiray ay ka noolayd. Dadka noocaas oo kale ah dad istaahila in laga nixiyo ma ahayn, in laga warwariyo ma ahayn, in hooyooyin iyo ilmo la murugo geliyo ma ahayn. Waxaan aaminsanahay marka runtii in nasiib darro ay tahay xukuumaddeenii waddankeena Soomaaliya inay barnaamij noocaasa ka shaqaynayso, laakiin reer Germany iyo cadaaladda Yurubi waxay mar walba la jiraan inta itaalka daran, halka Soomaaliya madaxdeedu inta mar walba ay ku istaagaan oo ku tuntaan kuwa itaalka daran.
Guddigaasi intaad ka xuuraansatay ma jiraan inay yimaadeen dalka Jarmalka halkaas soo gaareen?
Warbixinadana soo gaaraya intooda badan waxay sheegayaan inuu runtii aad bay horta warbixintu u kooban tahay. Sababta keenaysana waxa waaye waxay u socdaan oo wax saxa aan runtii ahayn, wax wanaagsan ahayn baa keenaysa. Marka warbixinadu waxay sheegayaan inay waddankan soo gaareen. Runtii warbixinta aad diyaariseenna waxay calaamad u ahayd sida wariyaasha Soomaalida iyo saxafiyiinta Soomaalida ahi ay dadkooda uga fekerayaan oo ay mar walba dhinacooda iyagu ay u dareensiinayaan in dhibta dadka Soomaalida ah iyo mushkiladda dadka Soomaalida meesha ka jirto ay u bidhaamiyaan ee aysan ahayn inay cid gaara u shaqeeyaan ama warbaahin gaara ku xiran tahay.
Waaya, Kamaal, adigaan ku imaado. Kamaalow, dabcan arrintani mudday soo taxnayd, welwelkana waa qabeen jaaliyadda Soomaalida halkaasi ku nool. Dabcan arrintani markay soo korortay, maxaa ka soo kordhay jaaliyaddaada isleeda?
Aada u mahadsan tahay Duraan iyo DSTV Somali TV. Saaxiibkay ama gudoomiye Sekan waa salaamaya. Run ahaantii horta dee waa taqaanaayo dad dhibaatadoodii ay dul saarneed markii dhibaato loogu daro waxa ku dhici karaa inay tahay kala carar iyo kobtay ma aragti. Anagu reer Jarmalku dad iska ladan aan dhihi karaa aniga oo hadday sharci haystaan iyo haddaanu sharci haysanba noloshiida sii wata ee shaqaysta ee waxbarta ee ku xisaabtama credit wanaagoodu inay ku helayaan sharci iyo wax walbay u baahan yihiin. Dadkuna dhibaato maysan u arkayn, laakiin nasiib darro maalin quraanu maqalnay in dowladda Soomaaliya heshiis gashay. Marka walaacaas aad uu u badan yahay. Qof kasta waxaa laga yaabaa maalintii 20meeyo WhatsApp inay kuu soo dhacaan ama telefoonno kuu soo dhacaan oo dadku wax kugu weydiinayaan.
In arrimahan wax laiska weydiiyo, aniga sidaas baan ahay, sidee xaaladeyda noqonaysa, in qof Soomaaliyeed ku dhahay waxayna tusinaysaa walaaca jiraayo mid xoogan inuu yahay. Warbaahinta markaa eegto, social media markaa eegtana, dabcan xaaladda dadka Jarmalka ku nool waa mid meel xun maraysa. Dowladda Soomaaliyana dabcan arrintaas si aan ka fiirsi lahayn in tillaabada ay u qaadaan dareemaya aniga iyo dad badan oo ila mid ah. Dabcan xaaladeenu waa mid muruga leh, ani taasaan kusoo koobi karaa. Waxaana la dareennahay dadka cusub, kuwa aan sharciga lahayn iyo maaragta qof kasta oo dareemaya walwal ah in Soomaaliya lagu celiyo.
Waay, Sekow, adigaan ku imaado hadday suuragal tahay. Dabcan Sekow, waad arkaysaa xaaladdu meesha ay marayso. Marka aad fiiriso jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka, horta cadadda tiradooda imisaa lagu qiyaasaa? Markaad cadadooda boqolkiiba imisaa halis u ah arrintan hadda hadday saameyn u yeelato, boqolkiiba imisaa halis u noqon karta arrintan?
Aad baa umahadsantaha. Horta waxaan leenahay xafiisyo aad u fara badan ka hay'ad ahaan, hay'adda SECO oo u shaqeeyay dadka ajnabiga guud ahaan. Waxaan isku daynaa inaan magaca Soomaaliyeed kor u qaadno, inaan sharafta Soomaaliyeed kor u qaadno, in dad Soomaaliyeed oo waddankan wax ka noqda oo iyagu wax la qabsa dadka aan noqono. Dadka Soomaaliyeedna hamigaasay qabeen. Reer Germany waa waddan runtii dad ku cusub yihiin. 15kii sano ugu dambeysay baa aad loo soo galay. Ayadoo ay sidaa tahay, waddanka Jarmalka waddan fursado leh buu ahaa. 65,000 ilaa 70,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku nool gobollada kala duwan ee waddankan Jarmalka ee 16ka gobol ah. Soomaalidu ma aha dad hal meel wada degan, waxaana keenaya duruufaha nololeed ee waddanka Jarmalka oo runtii qof walba uu meesha uu tagaba uu fursad ka abuuran karo, shaqo ka abuuran karo, halka waddamada qaarkood ay yihiin meelo qaar ah keliya in laga shaqayn karo. Marka annagu marka waxaa la yaabnay waxa ahayd reer Germany markii waddankan lasoo galo 91dii wixii ka dameeyey, dowladda Jarmalku ma aqoonsana wax dukumenti oo Soomaaliya ka soo baxay. Bal arrintan fiiri cilladaha marka dadka reer Germany ay la tacaalayeen oo dhabarka u riteen oo ay taxamulayeen baa awal aad u badnaa. Tusaale ahaan, qaanuunka Jarmalku wuxuu qabaa in laba qof oo Soomaali aysan isguursan karin oo guur sharci ah isku guursan karin. Sababtu waxay tahay maadaama baasaboorkii Soomaaliga ahaa aan la aqoonsanayn, qofka waddanka Jarmalka laba qof markay rabaan inay isguursadaanna oo reer dhistaan oo qaanuunka Jarmalka isku guursadaanna, waxaa loo baahan yahay baasaboor shaqaynaya oo la aqoonsan yahay. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa iyo dukumentiyadii Soomaaliga ahaa lama aqoonsanaa. Sidaa darteed laba qof oo kasta oo Jarmalka wada degani, iyagoo guur Islaam isku qaba, haddana qaanuunkii Jarmalka iskuma qabaan. Haddaba haddii qaanuunkii Jarmalka aysan isku qabin, waxaa halkaa ka imaanaysa oo ka dhalanaysa cillado fara badan oo reer Germany u gaar ahaa. Waxaa ka mid ah canshuurtii. Qofka familka waxaa laga qaadaa canshuur yar, laakiin Soomaaliya Jarmalka degan canshuur badan baa laga qaadaa. Sababta looga qaadayana waxa waye maadaama aysan qaanuunkii Jarmalka isku diiwaan gashanayn ama isku diiwaangelin karin, dhibaataduna ay tahay dukumentigii Soomaaliya la aqoonsanayn. Marka annaga awal waxaan ku qabnay problem fara badan dowladnimadii Soomaaliya iyo dukumentiyadii Soomaaliya. Cilladda ugu daran waxay tahay safaaradda meesha noogu taala oo safaaradda Soomaalida Berliin. Waa ku faraxsanahay.
Haddii dalka Jarmalka ciladaas hadda aad ka akhriday aad sheegtay, safaaradda ku taallahay maxay qabataa marka oo ay dalka Jarmalka maxay u aqoonsantaha safaaradda ku taal dalkaas?
Waka su-aasha dadku isweydiinayaan waa taas. Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxa waye safaaradda laftigeedu maxay ka qabatay shaqada? Duranow, intaa keliya maahee, labada qof oo Soomaalida ah inaan guur loo ogolay keliya maaha. Ilmaha Soomaaliga oo waddanka Jarmal ku dhasha dhalasho Jarmalka lama siiyo. Sababta aan loo siin waxa waye dukumentiga Soomaaliga la aqoonsanayn. Waxaa intaa kaaga sii daran shaqooyinka ayraboorada, shaqooyinka waxbarashada sare, shaqooyin fara badan oo kale dadka Soomaalida Jarmalku kama shaqayn karaan. Maxaa keenaya? Sharciga la siiyaa waxa ugu qoran wixii aad noo sheegatay baan kuu diiwaan gelin, laakiin ma lahayo qofkii wax lagu aqoonsan karo inuu Soomaali yahay, inuu Gaaniis yahay, inuu Zimbabwean yahay, inuu South African yahay, inuu Carab yahay, lama aqoonsan karo sababta dukumentiga Soomaaliya la aqoonsanayn. Waxa cajaa'ib kale waxa weeye safaaradda Soomaaliya ee ku taala Berliin oo annagu rajo aan ka qabnay inay guddi dhan oo hawsha ka shaqeeya oo dowlad Jarmalka la shaqeeya oo in dukumentiga Soomaaliga la aqoonsado keena ka shaqayn lahayd, taa kama shaqaysa. Iyadii waxay ka shaqaynaysaa in dadkii intii halkan joogtay intay madaxweynihii u keento haddana dib loo celiyo.
Bal ciladaa fiiri. Haddeer 12-ka bishan, waa 12-ka bisha hadda soo socto oo December. Intaa sheegaysa, lambarka aad sheegaysa iyo lambar ka badan oo Soomaaliya ayaa waxaa lagu ballamiyey magaalo Karlsruhe la yidhaahdo oo bartamaha Jarmal ku taala. Magaaladaas waxaa loo sheegay in safaaradda Soomaalida ay la kulmayaan si loo caddeeyo soomaalinimadooda. Mucjisada fiiri: dowladda Jarmalku markay rabto dadka inay celiso, way aqoonsanaysaa dukumentiga Soomaaliya, waa ku celinaysaa. Markay rabto dadku inay ka faa'iidaystaan oo ay guur sameeyaan oo ay waxbarasho ku galaan oo ay shaqo ku galaanna ama ay dhalasho ku xeraystaanna, ma u aqoonsanayso dukumentiyadeeda. Marka waxa mucjisadana waxa waaye, safaaraddeennii waxay qabata lama garanayo. Dadkeennii lacagun bay ka qaadaa. Warqadda keliya oo dhalashada ah oo aragtid inaad safaaradda Soomaaliya ka soo qaadatid, waddanka Jarmalka 13 euro lagu sameeya dhalashada Jarmalka oo aragtay oo adduunka meelba laga aqoonsan yahay. Tan Soomaaliya aad safaaradda ka doonaysid oo safar kaa geliyo oo lacag kaa gelaysana, 125 euro lagu sameeyaa. Waxa kaaga daran waxaan la aqoonsanayn weye. Waa anoo kaa iibiyey charger, kaa iibiyey chargerka, anoo kaa iibiyey weye oo aan ogahay inuusan shaqaynayn. Bal fiir haddee.
Seko, aan usoo noqdo barnaamijka, aan usoo noqono adoo raalli ah. Safaaradda iyo idinku dhibaatadaas dhex taalla waa la fahmay, dadku waa fahmay. Seko waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan u tegahayaa Kamaal. Kamaalow, barnaamijkaan rabnaa inaan xoogga saarno oo kusoo noqono haddii awoodda lahaydno arrintan Jarmalka hadda ka taagan, haddii suuragal ay tahay. Kamaal, dowladdii markii hore ay timid, wasiir dowliyaha arrimihii dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad wuxuu sheegay in dowladda madaxweynaha lagala hadlay 25 qof oo xabsiyada ku jira oo crime sameeyey, waqtigooduna u dhammaaday, iyo ciddii kaloo doonaysa in dib loo celiyo in la celiyo. 25 buu ku sheegay. Hadda agaasimaha hay-adda socdaalka arrinta u yimid waxaa ku taalla 120 Soomaalida oo wejiga koowaada in facilitate loo samaynayo sidii loo celin lahaa. Arrintaasi maxaa isbedelay? Ma dad Soomaaliyeed oo badan baa diyaar waa inay noqdaan oo dalkooda ku noqdaan, mise dadkaasi waa dad la jujuubahayo la qasbahayaad isleedahay?
Aad waa mahadsan tahay Duraan, su-aal wanaagsan waa isleeyahay. Wareysiga Cali Balcadne qeybo ka mid waa dhegeystay. Wax hadda ay dadka Soomaalida waxay u fahmi karaan dowladdu siday jeceshaha waay, laakiin dadka Jarmalka ku sugan waxay u fahmayaan wax marin habaabin inay tahay. Dadka dembiilayaasha ee la qaadayo ee Soomaalida ah waa dad dembiilayaal ah, dowladdeeda xaq ku leh. Weligiisna Jarmalku waa isdhaafin jiraba, dadkaa su-aal kama taagnayn. Kuwa lagu sheegay dad sharci la'aan oo doonaya iyaga inay noqdaan, sidaan ka warqabno, qofka Jarmalka jooga ee noqonaya tobaneeyaa naqaanaa, kuwa maalin kasta noqday wax caqabada oo ka haysto ay dowladda federaalka uga baahan yihiin ma leh. IOM iyo hay-adaha kala shaqeeya codsiyadooda waa loo tixgeliyaa, sidaas ayayna Soomaaliya ku aadaan. Marka waxaa isweydiin mudan marka in dowladdu heshiis gasho, heshiiska ay gashana ay ku sheegto in uu yahay heshiis labadan arrin wax looga qabanayo. Labadan arrinne laba arrinoo caamo oo dadku ay wada og yihiin weeyaan. Inay si saxa dadku ugu sheegaan way wanaagsanaa lahayd, waana ka codsan lahayn. Haddii marka ayba siday u sheegeen ay tahay oo aan sidaa ku aqbalna, xataa waxaa soo baxaya dad badan oo Soomaaliyeed oo la casuumay inay yimaadaan Karlsruhe si loo hubiyo soomaalinimadooda, waa sida hadalku lagu sheegay. Laakiin sida caadiga ah, maxaa keenaya ummaddii oo dhan inta sharci la'aanta ah ama dadka diidmooyinka haystahay mar qura in laisugu wada keena hal goob, soomaalinimadooda lagu caddeeyo? Sababtoo dadku shaqooyin ay leeyihiin, waxbarashay ku jiraan, arrimo caafimaad ay la deris yihiin, noloshoodii caadiga ah ayay wataan. Haddii safaaraddu marka ay horay u siisay qofkan caddeyn inuu yahay Soomaali, waay mar kale Karlsruhe loogu ballaminayo? Iyaduna waa su-aal. Way fiicnaa lahayd in dabcan la kala saaro hawshan, laakiin tuunka dadku ay qabaan waxa weeye dowladda Soomaaliya siday u hadashay iyo heshiiska siduu sheegayo iyo Jarmalku dabcan damaca uga jiro in qaxootiga iska celiyo, in la doonayo dad badan oo xaq ku leh waddankan inay ka helaan sharciyo ama hadda iman doono ama yimid ama diidmooyin haystaa, inay dowladda albaabkaas soo xirtay oo ay damacsan tahay dalka inay dib ugu celiso. Arrinta agaasimaha iyo la taliyaha waan filayaa inuu yahay ninka kale ee la sheegay in uu la socdo imaanayaan dalka oo ay arrintaa dabcan ka shaqeynayaan, waa nasiib darra inteeda la eg. Nimankan iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa shaqadooda agaasimaha iyo hay-addanba waxay ahayd ummadda waraaqadahooda inay tayo u yeelaan oo aqoonsi u sameeyaan. Safaaradda baasaboorada dad kaga qaadayso dabcan waxay ahayd iyadu naftirkeed inay aqoonsi iyo awood u yeelaan baasaboorka Soomaaliga, kaasoo anigana qiimo ii yeelaya, isagana dabcan qiimo u yeelaya shaqadiisa waa ay tahay.
Dhinaca kale, caqabadaha haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka ee safaaradda ka haysta immigration taa inay wax ka qabta ayay ahayd. Madaxweynuhu markuu imaanayay waxay ahayd inay u diyaariyaan ama u gudbiyaan macluumaad duruufaha kala duwan ee arrimaha qaxootiga ah ama caafimaad darro ama waxay doontaba ahaata ama dhibaatada bulshada haysata ee Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka inay u gudbiyaan ahayd. Laakiin shaqadoodiina may qaban dadkan. Haddana madaxweynihii in la soo diray oo arrimo uusan dabcan faahfaahin sax ka hayn dalku u yimid, haddana inaysan marnaba ku soo qaadin jaaliyaddii iyo bulshada Soomaaliyeed arag oo ay dowladdii afka ka geliyeen. Annagu madaxweynuhu eedda ma saarayaan qaba ani aragtideeda. Immigrationka iyo safaaradda oo arrintan muhiimadeeda iskale iyo wasiirka arrimaha dibadda ama wasiiru dowlaha waxay ka shaqeeyeen inay tahaan aaminsanahay, ama aqoon daro ama dana kale ha kala ahaadaan, waxay doontaba ha ahaato, inay madaxweynihiina god ku rideen oo ummadda Soomaaliyeed ay nacsiiyeen. Maanta waxa madaxweynaha wax kastoo lagu eedeynaya maanta waxaa loogu darayaa Soomaalidii Jarmalka ka daba tagtay. In intaa madaxweynuhu dadku ay diidaan waxaa sabab u ah waxa u soo qaada kuwa uu u igmaday hay'ado kala duwan go'aan uu isaga iska tifatirin. Marka waa nasiib darro. Waxaa leeyahay haddii ay yimaadeen, bal dhibaatada ummadana haysata, ummaddeena Soomaalida haysataay, noo imaada, kulamo noo qabta, su'aaleyna ka jawaaba. Waa mahadsan tahay.
Aad baa maasta Seko. Adigaan ku imaada ina soo kokob. Seko, aqoon-yahan baa tahay, ummadaad u qaaraantaa, halkaasaad joogtaa adiga iyo Kamaalba. Marka aad qiyaas ahaan samaysid dadka Soomaalida ee dalka Jarmalka ku nool oo waxtarka ku sameeya dalka gudihiisii, ama lacag dib u celiya ama reero biila ama u dira, maxaa lagu qiyaasi karaa? Imisaa Jarmalka dadkaas Soomaalida ah ay gargaar uga diraan dadka Soomaaliya?
Waxaan u qabanay hadda ka hor shir ganacsatada Soomaalida waddanka Jarmal ku dhaqan oo shirkadaha kala duwan oo ka shaqeeya systemka diiwaan gashan oo sharciyeysan oo lacagaha lagu diro. Waxay noo sheegeen ilaa iyo 18 milyan lacag ah in Jarmalka ay ka baxdo bil walba. Waa lacagta ugu yar lacagtaas oo aan dhihi karno waa lacagta systemka diiwaan gashan, laakiin waan se garanaynaa anagu iyo Soomaalidu siyaalo badan oo ay ku mucaamalaan baa jira. Marka waxaan aaminsanahay lacagtaas saddex jibaar ama afar jibaar ka mid ah ka badan hadda inta haddeer aan sheegno 18-ka milyan ka badan ayaa reer Germany u diraan. Midna ogow Duranow, Soomaalidu waxay tayo aad u lahayd oo dadkooda caawin jirtay jiilka koowaad mar walba. Waagii Ingiriiska la tegey, jiilkii koowaad baa dadka Soomaaliya aad u caawin jiray, jiilkii labaad waa sii daciifayey. Marka wadamada kale wadamo lala qabsaday wey, laakiin wadamada waxaa jooga jiilkii Soomaaliya ka yimi ama wadamada Afrika ka yimi oo runtii weli heegan u ah inay dadkooda caawiyaan. Marka taas waxay ku tilmaamaysaa Jarmalku awood lagu tartamayo oo Soomaaliya aad u caawisa dadka joogaa bay ahaayeen. Waxaan kaloo Durano ku darsan lahaa kelmadda arrinta ah dad dambiilayaal ah iyo dad kale baa la celinayaa. Ma ah aniga iyo tiimka isxilqaamayaasha ah waxaan ku guulaysanay in wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo khasab magaalo u jirta Frankfurt 700 oo kilomitir lagaga soo qaaday, isagoo shaqadiisii ku jira, wax dembiya aan gelin, waddankan wax ku bartay, waddankan ka shaqeeya, weliba qaybta caafimaad ka shaqeeya, in intii lasoo jujuubay la keenay airportka Frankfurt, diyaaraddiina u jarnayd si Soomaaliya loogu celiyo, oo aan ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in la baajiyo. Taas waxay kuu tilmaamaysaa inay been tahay in qof dambiile ah keliya la celinayaa. Madaxweynuhu wuxuu saxiixay blanco paper, warqad cad uu dowladda Jarmalka u saxiixay. Waxaana ku raacsana walaalkay Saciim, ama waxaa jirta aqoon darro ama waxaa jirta si uun in lagu gaaday dowladdeenna. Warqad cad intii loo saxiixo oo la yiraahdo, uu yirahdo madaxweynuhu cid walba, waraysiga Bild Zeitung ama journaalka Bild uu siiyey iyo waraysiyada kale oo uu qaaday madaxweynaha laga qaaday, wuxuu sheegay inuu qof walba oo Soomaaliya oo raba Soomaaliya inuu ku noqdo inuu diyaar yahay, Soomaaliya waddan ammaana u yahay. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya hadday ammaan tahay, madaxweyne, adigu ciidamo ajnabiya kuma ilaaliyeen. Madaxweyne, adiga micnihii iyo wasiiradaadu waddanka meel walba mushaaxi lahaydeen, siyaasaddii baa laga heshiin lahaayo. Maanta waa aragtaa Soomaaliya tan iyo waqooyiga tan iyo koonfurta waa laysku haystaayo, nimo meel buu jab u jabsaday. Siyaasaddii heshiis lagama aha, ammaanka heshiis lagama aha, waxbarashada heshiis lagama aha, caafimaadka heshiis lagama aha. Muqdisho iyo waddanka intiisa kale meel dad lagu celin kara ma leh. Dadkii inaga fursadda inoo abuuraya, mustaqbalkeena dhisayay oo aayaheena iyo ubadkeena dhisayay, inaad tidhaahdo anaan waxba u hayn haliisoo wada celiyo, madaxweyne, waa kugu nasiib darro. Wallaahi Durano, been kuu sheegmaye, saaka shaqada markaan galay 18 saac, 8-dii subaxnimo markaan shaqada galay, hooyo Soomaaliyeed baa albaabka xafiiskayga taagnayd oo tiri: "Wiilkaygiibaa xabsi ku jira, waxaan loo sheegay in la celinayo." Qofka bini'aadamku dembi waa geli karaa, wax caadiya weye, laakiin waddamadan qaanuun baa u yaala, nidaam baa u yaala. Tusaale ahaan kasoo qaad, qeexaya qofka qaabka loo dhaqan celiyo oo qaabka looga jaro.
Hadoo xataa lagu yeeshay lacag $100 ah ama $200 ah baa xabsi geli kartaa. Wax maogtahay, wax weyn ma aha, laakiin waxaa loo baahan processka in la maro. Marka dowladeennii inay u heegan tahay oo weliba haddeer dadkii la yidhahda sidii xeerihii Kakuma iyo kuwii Kenya iyo meelaha dadkii ha laysku keeno Jarmalka oo intii meel la iskugu keeno ha la caddeeyo soomaalinimadooda, wax caqligala maaha, waana calaamad muujinaysa in la doonayo si jajuuba oo khasaba dadka reer Germany in lagu celiyo.
Way aad baa mahadsan tahay, Seko Maxamed Farax Faraxaley. Kamaal, adigan ku imaada. Kamaalow, waxaad soo hadal qaaday, Sekana soo hadal qaaday, dad dhowr boqoloo Soomaaliya in meel hal mar laysugu yeero, la yidhi waxbaa laydinka hubinaya. Dadkii markii la hubiyey ma soo noqdeen mise weliba dadka waa lalaaya?
Maya, dadku weli maysan tegin. Waxaan u malaynayaa 12-ka December inay tahay, laakiin waxay aaminsan yihiin dadkan laisugu yeeray in keliya baaritaanka ama xaqiijinta soomaalinimadooda keliya inaysan ahayn, in halkaa meel lagu xareynayo, la tarxiili karo, la qasbi karo, go home in loo jari karo. Tuhna noocaasa ayaa jiro. Dabcan haddii sida wararku sheegayaan hadda immigrationka saraakiishii ugu sarreysa haddii ay yimaadeen dalka, iyadoo nasarkeed waa tuhun kaleeto oo imanaya dadku inay dareemi karaan in iyagoon raalli ka ahayn in la celiyo. Marka ma la celin karaa dadka Soomaaliya? Ma lagu celin karaa waa su-aasha. Maya, sababtoo ah Soomaaliya dhibaatooyina ka jira. Nimanka haddana soo doonay, wax nasiib darro ah, ragga haddana soo doonay ee wiilka Soomaaliyeed iyo ragga la midka hadda soo gala, Baabajiya haddaan ku hadal qabsada saaxiibkay iga raali aada, ee soo gala ee Soomaaliya ka soo cararay ee nolosha soo doonay baa wadankii waa nabad waa ku celinaya uu leeyahay. Nin isaga dhowr iyo toban sano ka hor qaxooti ku ahaa dalalkan westernka ee baasaboor ka soo qaatay baa wuxuu naga dhaadhicinayaa asoo baawur bullet proof Xamar lagu waardiyeynaya gurigiisa oo dhowr iyo toban tigni ka taala buu wuxuu awood dowladnimo aan macnaa yani in si effective u shaqaynayn buu wuxuu rabaa inuu naga gado oo uu yidhaha Soomaaliyaan ku celinayaa dad. So marka anuu ka faa'iideysanayo fursaddan, horta Soomaaliya nabad ma aha, way soo hagaagaysaa, dowladnimadeeda way isbedbedelaysaa. Umana baahnid kuwa baxay ee baruurta ay kor saaran tahay ee wax kuu soo dira canshuur bixiyaasha ah, hooyadoodii, aabahoodii iyo ehelkoodii naftooda caawinaya ama wax baranaya dalka wax usoo baranaya. Waxaa muhiim ah inaad wax u qabato kuwa daadsan kaamka Weedow, wadada Villa Soomaaliya hormarta ilaa iyo Soomaaliya afarteeda gees, kuwa ku dhibaataysan, kuwaas wax u qaba. Haddaa muwaadin Soomaali ah iyo qof Soomaali ah aad ka naxayso oo wadaniyadda aad ka sheekeynayso, daljeceelka aad ka sheekeynayso iyo muwaadiniintan wax u qaban aad leedahay, laakiin kuwan xooggooday dhacsadaan Jarmalku u baahan yahay. Waxa uu adinka idinkugu yeeran waxaan dhihi karaan dhammaysto waa sharciyada caalamiga ah iyo kuwa Yurub iyo kuwa Jarmalka u dhigan ayaanan u saamaxaynin maanta nin Soomaali ah in la diido, qoorta laga qabto, hore Soomaaliya laga celiyo, qaanuunkooda u diidaya. Laakiin dowladda Soomaaliya ba afkeeda iyo waraaqada waxay ku leedahay waxaasoo dhan waa okay, dadkan waa soo celin kartaa. Waana nasiib darro, arrin aad looga xumaado waay. Waa mahadsan tahay.
Way aad baa mahadsantahay. Seka, adigaan ku imaada. Sekow, hadda adiga iyo Kamaal guddigii baad nagala joogtaan, dadka ugu firfircoon dalka Jarmalkaad nagala joogtaan. Sekow, xaaladdu markay halkaa marayso, maxaa idin qorshaa? Seed ku badbaadin kartaan jaaliyadda Soomaalida oo dhiban oo saxaarahan ogaa soo jiiray oo baddan ogaa uga soo tegay wixii saaxiib ay lahaayeen, oo Yurubtaad arkayseen soo jiiray, webiyaal badan soo jiiray, Baabajeyo ka gooshahaya ninkaas kusoo hadqabsaday Kamaala, webi oo ku rafaadsanna waad arkayseen, maantana Jarmalku jooga, dadka kow la celinahayaana laga yaabaa in lagu daro oo 120-kaa soo socdo. Marka maxaa idin qorshaysan? Isku duubni ma jirtaa? Mudaharaadyo ma abaabulaysaan? Waabse xaalkiina?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aan isleeyahay muhiim bay aad noogu tahay. Runtii arrinta abaabul baan ka galnay, laba dhinacba abaabul waa ka galnay. Bulshada dhexdeeda abaabul baan ka galnay. Waxaan qabanay barnaamijyo ay dadku isugu imaanayaan si digital ah iyo si aan digital ahayn intaba. Waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo dhowr iyo 30,000 oo Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay barnaamijyada digitalka aan qabanay, oo kulligood reer Germany, oo dhammaantood ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin una doonayn una danaynayn in Soomaaliya lagu celiyo. Runtii inta fursadda haysata iyo intaan fursadda haysan labada midna, maadaama blanco paper meesha ay taalo, warqad cad oo madaxweyne saxiixay oo qof walba wuxuu doono ku qoran karo oo dowladda Jarmalku si rabta wax ugu qoran karto, in aan rabno dadkii saasaan iskugu keennay. Dadkii kulligood way muujiyeen ra'yigooda, fikirkooda, waxayna caddeeyeen in ay nagu garab taagan yihiin hawshaas aan hayno. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaa in nagu guuleeyo. Tan labaad, waxaan ku kalsoonnahay cadaaladda waddamada aan joogno oo aysan ahayn waddamo xabad lagu ilaaliyo, waddamo anaa madaxa lagu ilaaliyo.
Ee ah wadamo sharci iyo qaanuun dadka ilaaliyo. Sidaa darteed waxaan qornay statements kala duwan, waxaan u gudbinay baarlamaanada Jarmalka, hay-adaha xuquuqda aadamaha, waxaan u gudbinay 16-ka gobol oo Jarmalka. Maanta Jarmalka meel aan lagu ogeyn waxaa foosha xun oo ay dowladdeena ku dhaqaaqday ma jirto. Sidaa darteed waxaan kuu sheegi karaa, Duranow, waxyaalaha cajaa'ib kale waxa weye, madaxweynuhu 5-tii bisha 11aad ayuu saxeexay heshiiskan ama galay dowladda Jarmalka. 6-dii bishana dowladda Jarmalka burtayba. Soomaalida marka waa dad inkaar badan. Ogow, waxaa ogaataa, madaxweyne, haddaadan joojin waxa aawadidna, inkaartaasu hadda dowladda Jarmalka ku dhacday in adig kugu dhici doonto suurtagal way.
Way Kamaalow, adigaan ku imaado. Wuxuu yidhi hadalkaasaan kood garaynaa: madaxweynuhu 5-tii bishuu saxiixay heshiiskii, 6-dii bishana xukuumaddii ula saxiixday heshiiska waa dhacday. Laakiin Jarmalku sida Soomaaliya oo kale heshiis la saxiixa dad tuura maahan oo kow kow kasoo bilowa, waa u kaydsan yahay waana u yaallaa. Hay-adahaas waa hay-ada strong. Marka Kamaalow, maxaa rajada xaaladda hadda ay noqon kartaa baad isleedahay adoo gabagabadaada kusoo siqahay? Waa maxay xaaladda hadda dad la gudboon jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Jarmalka? Ku darsa xisaabta ralla, warqadda waxaa ku taalla maalinta Khamiista haddii la saxiixdo heshiiskii celinta 120-ka la bilaabo, Scandinavianka ugu horreysa Norwayna ishay ku haysaa arrintaasna, waa quudaraynaysaa. Marka Soomaali badan baa sheekadan gacansaar ku gaarahaya. Marka xaalka waa see?
Waa mahadsan tahay. Xaalku meel xun uu maraya. Horta intaan u gudbin ka hor heshiiska la gala, haddaan wax yar ku daro, aad soo hadal qaaday xukuumaddiina ay burburtay. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan maleynayaa wasaaradda arrimaha dibadda macluumaad sax ayna ka siinin dowladda Jarmalka iyo siyaasaddeeda meesha marayso. Xukuumadda iyo dhaqaale xumada Jarmalka labadii sano ugu dambeysay soo wajahday inay tahay sababaha keenay xukuumadda inay burburto. Qolyaha cunsuriyiintuna dabcan inay rajadooda fiicnaanayso. Ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Olaf Scholz, waxyaaba uu ka cararaya waxay ahayd in dabcan xukuumaddiisa ay dhacdo, hadday dhacdo xataa sida usoo noqon karto. So marka in uu qaxootiga diidan yahay uu celinayo aragti ah ayuu dabcan raadinayay. Dowladda Soomaaliya uu durbaankaas inuu la garaacday ayaan dareemi karnaa, laakiin dad badan oo Soomaaliya iyo siyaasiyiin Soomaaliya weli taas kuma baraarugsana ama wax dan iyo heella kama laha. Nasiib darrose waxaan rabaa inaan ku daro, halka ay dowladda Kenya soo booqatay dalka Jarmalka, waxay dowladda Jarmalka ay kala heshiisay in shaqaale loo soo qaado oo dalkeeda laga soo qaado muwaadiniinteeda oo ay dhaqaale waddanka kusoo celiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxay u timid halkan dalkeeda in la celiyo keliya, wax badiila ay ka hadasha male. Taasina waxa waaye qaangaarnimada dowladaha Geeska Afrika ku yaala, sida ay siyaasadooda u kala duwan tahay iyo meesha ay marayaan. Bas weydiinaynaa maxaa sidaa naga dhigay amni daradan, dhaqaale xumadan meesha waay. Dadka inay wax ka fahmaan, dadku inaysan waaqaco joogin. Xaaladda guud marka iyo annaga waxa noo qorshaysan iyo mudaharaadyada kolley gudoomiyaha guddiga hay-adda SECO iyo guddiga iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ama hay-adda Pro Asyl ay dhahaan iyo dabcan dad badan oo mutadawiciin waxay ka shaqeynayaan in dadkan la badbaadiyo sifa sharci ah. Dad badan oo Soomaaliya la yaaban markaa qaxootiga u doodeyno, waddan dadow baa joogtaane, sidee u diidi kartaan dowladdii waxay la timaado? Meeshan Soomaaliya ma aha iyo Afrika ma aha. Xuquuqaadu dadka kale leeyihiin, waxbaa kala xadeynayo. Xuquuqaadkaan lahayn aan ugu hadlaynaa, waxaan difaacaynaa xuquuqdeenna, aniga iyo kuwa ilaa midka ee Soomaalida ah ee dhibaataysan ee waddankaa rajada ka leh. Marka waxaan rajeynaynaa marka hadduu Ilaahay yiraahdo, annagoo marayna sifooyinka sharciga uu noo waafaqaayo, isku imaadyo nabadeed oo dareenkeena aan ku muujinayno, sida kuwa hadda lagu ballansan yahay meelo kala duwan oo Jarmalka ay ka dhici doonaan. Safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka intaba dabcan dareenkeena waa u muujin doonaa, wixii xuquuq ah u leenahay weydiisan doonaa. Si gaar ah dowladda Soomaaliya iyo safaaraddana la xisaabtankeedu waa joogtayn doonaa. Waxyaabaha naga maqan oo hadday ahaan lahayd maamulka wax ka qaldan, dadka dhaqaalaha badan laga qaadaya iyo dabcan waxyaaba aanan hadda jeclaysan inaan halkan ka sheego in ay wax ka qabtaan, iyadoona dabcan sidaan arrintaa u dabagelinayaan ka shaqeynayna. Marka aada kugu mahad celinaya, Duraan.
Aad baa umahadsan tahay. Seeko, kusoo bood. Dabcan dardaarankaaga ugu dambeeya, maxaad kula hadlaysaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka iyo dowladda Soomaaliya? Labadaas target ii samee, soo dhow.
Waxaan ku horumarayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay, fadlan, waxa gacanta kula jirtaan wax mustaqbalka Soomaalida iyo mustaqbalka dalkeena Soomaaliya u adeegaya maaha. Yaan laydi marsan kaarar wadamo shisheeye ah ama wadamo kale ay doonayaan in shacbiyadooda ay ku qanciyaan oo ay kaga gudbaan jaranjaro siyaasadeed oo runtii hadda kulayl iyaga ku haysa, oo aan ognahay Jarmalka in hadda arrintaasu ay ka jirto.
Tan labaad iyo isbeddelka dunida ku dhacay ee runtii dhanka cunsurnimada iyo xagjirnimada runtii usii guuraya. Shacabka Soomaaliyeed oo Jarmal ku dhaqan waxaan ku dardaarmayaa gacmaha isqabsada, istaageera. Kiina la celinayo iyo kaan la celinayn labadu waa isugu mid. Dowladdiinii aad rajada ka qabteen inay dhibaatooyinka idinkeeda haysta haddeer ay wax ka qabato, ay wax ka xalliso, safaaraddiini ay idiin gargaarto, idiin gurmato, ayaa maanta dhibta idinku wadda. Waxaan rabnaa marka inaad nagala shaqaysaan ka guddi ahaan, guddiga isxilqaamayaasha ka hortagga tarxiilka Soomaalida waddankan Jarmalka, sidii aan u guulaysan lahayn, ugu guulaysan lahayn hawsha aan wadno. Shaqadaasna waa shaqo aan ku kalsoonna inaan wax ka qaban karno. Ciddii hawsha wax nagala qaban lahayna waa haysanaa. Adduunkana ma ahan adduunka madaxweynaha loo sacabatumo, adduunkana waa adduun qaanuunka loo hoggaansamo. Meesha aan joogno qaanuunkaa noo saamaxaya in shacabkayaga dareenkooda, fikirkooda aan ku shaqayno. Taasaan ku shaqaynaa.
Aad baa mahadsantihi labadiinaba. Intaana idiin mahad celin, aan marka ugu horreysa qiso yaroo cajiiba waxaad soo qaadateen. Madaxweynuhu wuxuu saxiixay shantii, lixdiina dowladdii baa dhacday. Hadda ka hor saan filahayo waxay ahayd 29 sano ka hor, 1995-tii bay ahayd. Dalka Holland bay qisadu ka dhacday. Soomaali saan oo kale ahaa maalin la isugu yeera, maalin sida hadda loogu yeeray Jarmalka, 15 iyo 17 waxay ahayn cadadooda ma aqaan. Diyaaradda KLM baa lagu guray. Diyaaradda KLM waa la kacday, waxay la soo martay toddoba dal oo Afrika ah. Yaman bay xataa la tagtay, Jabuuti bay la tagtay, Ethiopia la tagtay, Uganday la tagtay, Kenya inay la tagtay ma hubo. Toddoba dal oo bariga Afrika u badan bay la tagtay. Dalalkii oo dhanna waa diiday in laga dejiyay diyaaradda dadka. Diyaaraddii KLM 48 saac ilaa 72 saac bay dadka la wareegaysay, ilaa aakhirkii ay Schiphol Airport dib ugu soo noqoto. Maalintii baa diyaaraddii inkaare ku dhacday, diyaaraddii adduunka cirka maraysa, qaxootigii Soomaaliya baa laga soo dejiyey, sumcadaraa diyaaraddii ku dhacday, adduunkii oo dhan baa ceebtii u martay, howlo badan baa jiray. Waxaa laga yaabaa 15-kaas qof qaar ka mida inay hadda ku nool yihiin dalalka Yurub. Dabcan dib baa loo soo wada celiyay iyagoo dhan. Qisadan hadda Jarmalka uu wado waa qisadii Holland ay samaysay oo kale. Dadka intay daabusho inay Soomaaliya hadda maanta dowlad, waagaa Soomaaliya dowladnimo badan ma jirin, kooxay u kala xirrayd. Hadda dowlad iyo sharci la aqoonsan yahay baa jira. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka iyo guud ahaan guddigooda inay ka dambeeyaan hadda barnaamijka igula jira oo igala qayb qaatay barnaamijkan, inay u dhaganuglaadaan awaamiirta ee shuruucda ah ee usoo bandhigahayaan, hadday mudaharaadyo noqoto iyo hadday noqoto isu imaatin. Dadka Soomaalida waa dad kala daadsan inta badan. Isku duubnaada, garbaha isa saara, waad guulaysanaysaan, cidnana idama soo dhexgeli doonta haddii aan la yidhaahdo. Labadiinaba waa idiin mahad celinayaa. Maxamed Farax, guddoomiyaha SECO, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale Kamaal Xuseen, Kamaal Xasan Xuseen, adna saaxiib waa kuu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa derbiga aad ummaddaa Soomaaliya u tihiin Ilaahay inuu idinku gargaari doono, kuna guulaysan doontaan. Shacabka ku nool dalka Jarmalkana guriga gobonimo aan rajaynaya. Anigoo Abdurrahmaan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijka intaana soo gabagabeynaya idhaahdo follow, like, share iyo weliba subscribe iyo fogooyadaba waa xaggeena. Sidaas iyo nabaad gelyo.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baa Mahadsantahay.
Ciao.